Maamulada dugsiyada Cigaal Primary School iyo Imaamu Shaafici ee gobolkani Gabiley ayaa maanta waxa ay deeqo lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan qaaraanka samato bixinta dadka ay abaaraha ba'ani haleeleen waxa ay ku wareejiyeen guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Anigoo ah maamulaha dugsiyada Cigaal Primary Schools, ama aan idhaahdee dugsiyada hoose dhexe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley lacagtii qaadhaankii abaaraha aan ugu talagalnay ee laga soo guray ardayda iyo ay kusoo tabaruceen waalidiinta carruurta dhashay oo dhan 8,500,000 oo Somaliland ah. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa ciddii soo bixisay iyo ciddii ka adeegtayba inuu ka siiyo xasanaad iyo ajar ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadda marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka damqaday abaaraha iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira, kormeerna ku soo saaray in dugsiyada hoose dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed qaadhaan lagaga qayb qaadanayo abaarahaasi laga soo ururiyo. Annagoo taa ka duulaynaa, dadaal ayaa lagu gallay maalintii wareegtaduna soo gaadhay, Ilaahay uu nagu asturay. Markaa anigoo maamulaha dugsiga hoose dhexe, waxaanu qaadhaanka kusoo ururinay lacag dhan $1,000 ama u dhiganta 7,500,000. Waxaan mahad uga celinayaa halkaasi waalidiintii dhashay ubadkaa yaryar ee aanu lacagta ka gurnay. Inkastoo abaara jiraan, haddana waxa weeye wixii dadaalkayaga ah wuxuu noqday intaasi.
Waayahay, waa aad bay u mahadsan yihiin, maadaama aanay waxay wareegtay magarasa wasiirka waxbarashada uu soo saaray ee uu ka damqada abaaraha, iyaguna sideedii ay u fuliyeen. Ilaahay haga sawaabiyo, maadaama aanu ahay guddoomiyihii degmada.
Qaybteedii hore ah qaybtii biyuhu way jabtay, way jabtay in badan oo gobolka iyo waddanka ka midaba. Roobkii baa inooga curtay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa sidaa uu inoo soo qaboojiyey, nimcada uu ina siiyey. Laakiin abaartii qaybtii xagga dhuuniga hadday tahay ama baadka xoolaha iyo dhuuniga dadkuba way harsan yihiin.
Howlaha dugsiyada hoose dhexe ee Cigaal ee private-ka ah ee gobolka Gabiley, maamulaha Masar Cabdiwahaab baan jeedaa, maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici Masar Muxyadiin, dhammaan waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh, Rabbiga weyne maanta kulankan isugu keenay inagoo salam ah oo caafimaad qabno oo haddii eebaydan kale bahdii waxbarashada ah, Allahaasaa mahadleh. Waxaa mahad siyaado ale maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe Cigaal oo Masar Cabdiwahaab uu maamulo ka yahay iyo Muxyadiin oo Imaam Shaafici isagana maamulo ka ah oo hoose dhexe gobolka Gabiley, oo ka soo jawaabay ahna labadii maamule ugu horreeyey ee waxbarashada gobolkan Gabiley dugsiyadeeda qayladhaantii wasiirku uu soo tabiyey.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay baahiyihii biyo la'aaneed dhammaadeen, balse waxaad moodaa in ay dadkii reer Gabiley dhagaha ka furaysteen caawimooyinkii ay dadkooda u fidin lahaayeen, maadaama ay tahay wakhtigii ay u baahnaayeen dad iyo xoolaba wax ay cunaan oo ay jidadhka kaga baxaan, islamarkaasina ay calooshooda kusoo tiiriyaan. Waxaa kale oo ay u baahan yihiin dadkaasi waxa ay dhaxanta ka xidhaan, hadday tahay bustayaal, gogolo ay ku seexdaan, goco ay roobabka iskaga dhigaan, iyo in laga caawiyo weliba qodaalka beeraha si ay uga faa'iidaystaan roobabka. Haddii kale waxa ay dhici karaa inay roobabkaasi mar kale sii caydheeyaan oo ay mar kale cayroobaan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, maadaama uu gobolkani Gabiley ka mid ahaa meelaha ay abaaraha ba'ani ka jireen, ayaa xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay indhaha ka qarsanaysaa xaaladda dadka ku dhaqan deegaanadani gobolka Gabiley, waxaana iska indhatirtay wax la qabashadii dadkaasi gobolkani, halka ay xukuumaddu awooddeeda saartay gobollada kale ee dalka. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.